Marka meeshan anuu Salmaan baan moodayba, saakaan imid. Meeshan baahiyo badan baa ka jira markaasa oo biyo ah, ceelal badan bay u baahan tahay meeshani. Markaa ilaa dadkii, ilaa xoolihii, ilaa daayeerkii ayaan arkayey oo saaka wada biyo wada baahan. Ilaa carruurteed baa joogta malcamada ka timid, xoolihii, adhigii, geelii, dameerihii, kulligood waxa weeyaan aad iyo aad maganaysaa. Marka waxay u baahan tahay ceelal kale oo la sameeyo. Marka dadka Ilaahay maganaysaa waxayaa, waxaan ka baryayaa inay dadkaas dadkoodaasi soo caawiyaan. Dadku waxay u qaataan imika hay'ado sameeyaan ama dadku ajnabi sameeyaan, laakiin dadkii waddanka u dhashay ee deegaanka u dhashay ayuu waxaan samaynaya, magaranaysaa. Sidaan arkay iminka halkan ku arkay. Markaasi waxaan hay'addan Arraxma magaranaysaa hawshana gashayna iyada aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Uu ka kow yahay Sheekh Maxamed iyo dhammaan dadka deegaankaaba aad baan ugu mahadcelinayaa. Uu Guuleed ka mid yahay, magaranaysaa, aad iyo aad yaa Guuleed iyo Mustafa labada waa mahadceliyana oo saakan ka soo baxnay Hargeysa, ka soo kalahanay. Markaasi waxaan leeyahay qolwan ka guddoomay, magaalada carruurta adeerku ahaa iyo hooyadood Safiya Cabdilaahi, saaka waan ka guddoomay ceelkii. Ceelkii meel fiican buu ka samaysmay oo loogu baahi badan yahay. Marxuumkuna isagoo nool ayaa marka Berberaan u soconno had iyo jeer jiray halkeeda jooji yaa sheekh nin awoonoo ku aasan ayuu jiray, faataxan umarnaa istaag. Marka Berbera socon marka soo baxnaba, marka Ilaahayna bartii ayuu ceelkii noqday. Waa taa laftigeeduna waa cilmi Ilaahay laftigeedu, yaa wax laga xooliga ma jirto. Marka hadalka waxba sii badin maayo. Qurax baan joognaa. Aad iyo aad baan islaamaya. Ceelkii waan ka guddoomiyey hay'addii, aad iyo aad baan santahay carruurtooda arkaa iyo hooyoodba. Waxaan leeyahay ceelkii aad iyo aad ayaa uga cabayaa ilaa saaka, ilaa alaankaan joogno, dad iyo xoolaba, ilaa daayeerkii. Marka aad iyo aad baan islaamaya. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.